Kulan wanaagsan akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo tabin gaara oo ku saabsan wararka gobolka Bariga Dhexe oo xiisadiisu ay iminka meel adag taagan tahay. Waa 28-ka bisha Juun sanadka 2026. Tabintan oo dhinacyo badan taabanaysa, qodobadaan idinkugu hayo waxaa ka mid ah loolanka ka taagan Marinka Hormuz. Yaa ku guulaysan doona, Maraykanka iyo dowladda Iiraan? Maraykanka xalay 11 bartilmaamood oo duqayn ah ayuu ku qaaday jasiiradaha Siriig iyo Qasham, halka dhinaca dowladda Iiraanna ay duqaysay ilaa iyo sagaal bartilmaameed oo ka mid ah saldhigyo ku yaala wadamada Kuwait iyo weliba wadanka Baxrayn, halkaas oo laga soo waramaya dhinacyadu inay khasaaro weyn isgaarsiiyeen. Safiirka Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa u fadhiya dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in ay sii ballaarinayaan duqaynta wadanka Iiraan, taasuu macnaheedu yahay dagaalkii gobolka Bariga Dhexe mar kale si toosa in loo aadi doono. "Waxaan burburin doonaa kaabayaasha dhaqaalaha," ayuu ka sheegay xaruntaasi. Tani waxay ka dhigan tahay Trump in uu markan go'aansaday dagaalada dib in loogu laabto. War baan idiga siin doonaa arrintaana. Xiisada u dhaxaysa ee dowladda Turkiga iyo nidaamka Israel ayaa cirka isku sii shareeray kadib markii golaha xukuumadda Israa'iiliyiintu maanta kulan ay ku yeesheen Tel Aviv ay ku go'aamiyeen dhacdadii 1915-kii dhacday ee Armenia inay ahayd xasuuq uu Turkiga geystay. Israel tani ma ku xilmaamaysaa dhibaatooyinka iyo weliba dhacdooyinka caalwaaga ah ee ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo weliba duqaynta aan loo arxan samayn oo ka dhacday meelo ay ka mid tahay magaalada Gaza? Tel Aviv iyo Ankara ma isku bare tumanayaan xilligan? Maxaase madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan horyaala? Si gaar ah ayaan arrintaana ugu faaqidayaa barnaamijka. Madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Pezeshkian oo ka hadlay weerarkii ugu dambeeyay ee la iswadaarsaday waxa uu leeyahay kooxa aan danaynayn nabad in la gaaro ayaa ka shaqaynaya arrintan in ay kor u sii qaadaan. Gobolka Bariga Dhexe waa riman yahay, lamana yaqaano waxa uu foolan doono mustaqbalka. Madaxweyne Trump waxa uu ilaa iyo xalay ku faanayay duqaymihii dhacay inay ahaayeen kuwa awoodda dowladda Iiraan lagu burburin doono. Maxaa ka jira in uu burburay heshiiskii wadaxaajoodka ahaa ee 60-ka maalin la saxeexay ee weliba Trump isaga gacantiisa uu qalinka ku qabtay? Qodobadaas ayaan si gaara u faaqidi doonaa. Khiyaarta ay nala socotaa meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, soo dhowaada kuna soo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Loolan gacanka hadal isku bedelay ayaa ka taagan Marinka Hormuz. Dowladda Maraykanka waxa ay u dulqaadan waysay tallaabooyinka ay dowladda Iiraan ka samaynayso maamulka Hormus iyo saameynta siyaasiga ah ee caalamka. Sidaasi darteed habeenkii labaad oo toosa waxaa dhacaya duqaymo ay ciidamada Maraykanku qaadeen, isla markaana lagu bartilmaameysaday jasiiradaha ku dherarsan ee xeebaha iyo xeeliga gacanka Hormus ee iminka la isku haysto. Ilaa iyo 11 bartilmaameed ayay geysteen taliska CENTCOM ee Maraykanka ah, halka ciidamada ilaalada kacaanka ee xeebaha Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraanna ay si aan kala sooc lahayn maanta ay u duqeeyeen dhowr saldhig oo Maraykanku uu ku leeyahay gobolka, gaar ahaan jasiiradaha Qasham iyo Siriig, aan idhaahdee wadamada Kuwait iyo weliba Baxrayn, taasoo iminka u muuqata in xiisadu ay kasii darayso. Haddaba markaad eegto goodinta labada dhinac ka imaanaysa, waxay u muuqataa in nabadii gobolka Bariga Dhexe geed dheer dushii la saaray oo ay halkaasi ka lalmanayso, isla markaana aan la ogeyn goobta ay ku badbaadi karayso iyo weliba sida ay wax u socdaan. Xiisada militariga ee ka taagan marinbiyoodka Hormus ayaa sii xoogaysanaysa, iyadoo Maraykanka iyo Iiraan ay iswadaarsanayaan weeraro cusub oo sare u qaaday cabsida laga qaba in colaadu ay kusii fido gobolka Bariga Dhexe. Maraykanka 10 bartilmaameed oo kala duwan ayuu xalay Iiraan ku duqeeyay, sida uu ku warramay telefishinka Al-Jazeera.
Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee bariga ee CENTCOM la yidhaahdo ayaa sheegay inuu sare u qaaday weerarada cirka ee lagu beegsaday 10 goobood oo ku yaala wadanka Iiraan. Waxa uu sheegay in Iiraan aysan ahayn, baa layidhi, meelaha la bartilmaameedsaday xarumo military ay keliya la beegsada, baa layidhi, goob ay askartu fadhisay, howlgalladuna ay ka soconayeen. Waxaan burburinay raadaaro laga ilaaliyo hawada iyo badda wadanka Iiraan. Goobaha laga rida gantaalaha ayaan cardaadiqada ka dhignay. Xarumo lagu kaydiyo diyaaradaha aan duuliyaha lahaynna waa la garaacay. Goobo lagu diyaariyo miinooyinka baddana waa la burburiyey. Sidaas ayaa lagu soo koobay warkii ka soo baxay taliska CENTCOM ee dowladda Maraykanka. Weeraradu waxay si gaara uga dhaceen jasiiradaha Sirik, jasiiradda Qasham, waxaana sidoo kale soo baxaya weerar lagu beegsaday deegaanka Jarak oo ku yaala dhinaca koonfureed ee wadanka Iiraan. Haddaba maxay ahayd ujeedada weerarka Maraykanku uu ku qaaday deegaano kala duwan oo ka tirsan wadanka Iiraan? Maraykankuse maxuu uga baxayaa wadaxaajoodkii nabadda iyo weliba heshiiskii lagu saxeexay magaalada Islaamabad ee loo yaqaanay Islamabad Agreement? Khabiirka militariga ah ee lagu magacaabo Nadaal Abusayd ayaa sheegaya in weeraradan aysan ahayn ololo dagaal oo ballaaran, balse ay yihiin weeraro xadidan oo loogu talagalay in lagu wiiqo awoodda ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ay ku sameeyeen, baa layidhi, maraakiibta marinbiyoodka Hormus, taas oo Maraykanka uu u arkaya inay tahay mid qaadawa ah. Sirik waxa ay leedahay muhiimad istaraatiiji oo la xiriirta hagidda diyaaradaha iswada ee dowladda Iiraan. Muuqaalada uu Maraykanku baahiyo waxay muujinayaan baqaaro waaweyn oo loo malaynayo in lagu kaydiyo diyaaradaha iswada iyo miinooyinka badda oo la garaacay. Weerarka waxaa la rumaysan yahay in uu ku bilowday ama uu ka bilowday markabka dagaalka ee USS Abraham Lincoln, kadib markii diyaarad sirdoon ee nooca loo yaqaano F-2E2 Hawkeye ay sahmin ku samaysa, baa layidhi, xarumo kala duwan oo markabkaasi uu ka howlgalayay. Maraykanka isagoo ka baqanaya in markabkaasi la weeraro ayaa waxa uu bilaabay inuu si degdega u jawaabo. Haddiise ay dhici lahayd Abraham Lincoln markabka la yidhaahdo ee diyaaradaha dagaalka dusha sare ku wada, in ay noqon lahayd dowladda Maraykanku inay la kulmayso khasaaro weyn. Markii Maraykanka uu intaasi sameeye kadib, waxaa bilowday weeraro aada u xoogan oo dowladda Iiraan ay ku dhaqaaqday. Waxaa cabsi cabsi loo shiday dalalka Kuwait iyo sidoo kale wadanka Baxrayn, halkaas oo ay fadhiyaan ciidamada Maraykanka. Tallaabooyinkan waxa ay noqonayaan kuwo wadamadaasi si gaara wixii ka dambeeyay markii 3da bilyan oo dollarka Maraykanka ay bixiso dowladda Imaaraadku, in dalalkaasi ay hadda wajahayaan mid ka mid ah dhamacda ugu kulul iyo dhawaqa madaafiicda iyo rasaasta ka imaanaysa wadanka Iiraan. Dhinaca kale, ilaalada kacaanka ayaa ku dhawaaqay inay weerar ku qaadeen saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay dalka Kuwait, gaar ahaan saldhigga la yidhaahdo Cali Al Saalim iyo goobo kale oo iyana ku yaala wadanka Baxrayn. Iiraan waxay sheegtay inay beegsatay sagaal bartilmaameed, iyadoo ku celisay in maraakiibta isticmaalo marinbiyoodka aysan mari doonin wadooyinka ay Iiraan cayimta mooyaane kuwo kale. Ciddii isku dayda tallaabadaasi waxa ay guran doontaa, bay yidhaahdeen, miraheeda. Maraakiibta oo wajahaya khatar sii kordhaysa ayaa iminka la leeyahay. Hay-adaha caymiska maraakiibta ayaa kor u qaadaya lacagaha caymiska ah, taas oo dunida dhibaatooyin weyn ka iman karaysa. 24kii saac ee lasoo dhaafay, marinbiyoodka Hormus waxaa ka gudbay oo keliya 27 markab. 15 markab waxaa la sheegay in ay galeen marinbiyoodka, halka 12 markabna ay ka baxeen oo keliya. Inta badan waxay adeegsadeen, baa layidhi, marinbiyoodka koonfureed ee ku dhow xeebaha Cumaan, kaas oo noqday meesha ugu weyn ee muranka uu hadda ka taagan yahay oo dowladda Iiraan ay diidan tahay maraakiibtu inay isticmaalaan. Labadii maalin ee lasoo dhaafay waxaa sidoo kale dhacay laba weerar oo lagu qaaday markab ganacsi. Markabka la yidhaahdo Kiako oo sita calanka Panama ayaa lagu dhuftay gantaal, halka maalin ka horna la weeraray markabka la yidhaahdo Ever Lovely oo meel ku dhow xeebaha wadanka Cumaan marayay. Dhammaan labadan markab waxaa lagu eedeeyey in weerarkooda ay ka dambeeyaan ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga.
Xiisaddu hadda waxay u muuqataa inay sii kordhayso marka la eego dowladda Iiraan iyo Maraykanku sida ay u dhaqmayaan. Qabiir sare ayaa waxa uu sheegay in labada dhinac ay si tartiib tartiiba u kordhinayaan weerarka, heerka weerarka baa layidhi. Maraykanku waxa uu kordhiyay bartilmaameedsiga iyo duqeynta uu min afar goobood ilaa 10 goobood gaarsiiyey, isagoo la sheegay in lix diyaaradood ay muddo ku dhow 90 daqiiqa ku jireen hawada qaybo ka tirsan wadanka Iiraan. Iiraanna waxay kordhisay bartilmaameedyo ay sheegtay in ay weerartay min laba goobood ilaa sideed, ugu dambeyntiina sagaal goobood ay gaarsiisay bartilmaameedkooda. Arrintani waxay muuqanaysaa khatarta dagaalka gobolka Bariga Dhexe inuu hadda kor usii socdo oo cabsidu ay aada u ballaaran tahay. Arrintani waxaa lagu tilmaamay istaraatiijiyadda isku dheelitirka iyo korarka tartiib tartiibta ah ee jawaabaha la bixinayo. Haddaba muxuu yahay muhiimadda marinkan la isku haysta ee istaraatiijiga ah? Marinbiyoodka Hormus waa mid ka mid a marina biyoodka ugu muhiimsan ee dunida laga dhoofiyo shidaalka. Waxaa jira baa layidhi saddex wado oo waaweyn oo maraakiibtu ay isticmaalaan, waxaana kan Maraykanka uu dhowaan ballaariyey ee marinka koonfureed ee laga dhigay baa layidhi qiyaastii 3 mayl badeed, si fududna ay uga gudbaan maraakiibta waaweyn ee shidaalka. Tallaabada labaad ayaa loo arkaa baa layidhi isku dayo Maraykanka uu ku doonayo inuu ku xaqiijiyo xorriyadda maraakiibta ay ku leeyihiin marinka Hormus, halkaasna isaga uu ku amar ku taagleeyo oo caalamka uu ku maamulo. Waa sida dadka Maraykanka dhaliila ay doodooda u dhigayaane. Xalay marka weerarkaas iyadoo ay dhacaan ilaa isaaka oo weerar iyo weerar celin laysku hayay wadamada Iiraan iyo Maraykanka, haddana safiirka Jamciyadda Quruumaha ka dhexeeya u fadhiya Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in ay go'aansadeen sii wadida duqeymaha iyo burburinta kaabayaasha dhaqaalaha ee wadanka Iiraan, taasoo ka dhigan buu yidhi in ay doonayaan jawaabta ay dowladda Iiraan ay la kulmaysa inay noqoto mid aada u sii xoogaysanaysa. Safiirka Maraykanka u fadhiya Qaramada Midoobay Michael Waltz ayaa sheegay in Maraykanka uu sii wadi doono tallaabooyinka militari ee ka dhanka ah kaabayaasha ay Iiraan u adeegsato xakamaynta marinbiyoodka Hormus haddii loo baahdo buu yidhi. Waxa uu sheegay: "Waxaan sii wadi doonaa tallaabooyinka mar kasta oo loo baahdo si loo burburiyo kaabayaasha ay Iiraan u adeegsato inay ka maamusho marinbiyoodkaasi." Safiirku waxa uu sidoo kale ka digay in Iiraan ay qalad weyn samaysay haddii ay u malaynaysa baa layidhi in Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Donald Trump, uu iska daawan doono iyadoo la weerarayo maraakiibta caalamiga iyo saldhigyada ciidamada badda ay ku leeyihiin gobolka Bariga Dhexe waa Maraykanka. Iiraan waxa ay ku qaldan tahay haddii ay u malaynayso in Trump uu gacmaha ka qabsan doono iyadoo la weerarayo isu socodka maraakiibta iyo saldhigyadeenna, ayuu mar kale ku yidhi hadalkiisa. Ugu dambeyntii Waltz waxa uu sheegay in Iiraan ay haysato laba qorshe oo keliya: inay qaado inay noqoto dal mas-uula oo ixtiraamaya shuruucda caalamiga ah, ama inay sii wada buu yidhi sida uu hadalka u dhigay wax horseedi karaya burbur iyo cawaaqib daran oo Tehraan ku soo socda xilligan. Marka la fiiriyo xiisada iyo khatarta sii kordhaysa ee gobolka Bariga Dhexe, waxay u muuqataa in dhinacyadu ay hadba is eedeynayaan. Dhinaca Iiraan marka la fiiriyo, Mascuud Pezeshkian ayaa waxa uu ahaa ninka iska lahaa ujeedooyinka kama dambaysta ee dowladda Iiraan ay ku qaadatay in heshiis kama dambaysta laga gaaro dagaalada ugu dambeeya ee halkaasi ka taagnaa, iyadoo uu damaanad qaad dhinaca Maraykanka uu ka keenay uu sheegay in dowladda Iiraan aysan ka tanaasulayn lahaanshiyaheeda. Arrintii dagaalada ugu dambeeya xalay ayuu ka hadlay madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian. Waxa uu leeyahay waxaa jira kooxo ku isku dayaya buu yidhi inay huriyaan xiisada iyo weliba iska horimaadyada, islamarkaana waxa uu qeexay in ay jiraan buu yidhi dalal dhibaatooyin iyo caqabado waaweyn ka talinaya oo diidayaba gobolka Bariga Dhexe inuu noqdo mid nabdoon. Isagoo hadlaya waxau yidhi: "Weli waxaa jira qaar ka mid a dhinacyada doonaya in ay abuuraan xiisad si ay u sii wadaan iska horimaad, islamarkaana dalka ay ugu jeedaan caqabado cusub." Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale sheegay in ay sii socdaan dadaalo diblomaasiyadeed iyo weliba falanqaynta Iiraan iyo wadatashiga isku duwadda joogtada ah ee hay-adaha kala duwan ay leeyihiin. Mar kale uu si hadlo wuxuu yidhi: "Inta lagu guda jiray wadada diblomaasiyadda, Waxaan wada tashiyo ka dhex samaynay dhammaan hay-adaha muhiimka ah ee dowladda. Ugu dambayntii, dhinaca naga soo horjeeda waxaa lagu qasbay, buu yidhi, inuu aqbalo shuruudaheenna. Hadalka Pezeshkian ayaa ku soo aadaya xilli weli ay taagan tahay xiisada u dhaxaysa Iiraan iyo Maraykanka, islamarkaana gobolka Bariga Dhexe xaaladiisu ay aada u culus tahay, islamarkaana laga baqayo dhibaatooyinka inay kor usii kacaan, iyadoo 24-kii saaca ee lasoo dhaafay dagaaladu ay ahaayeen kuwa aada u sii kordhayay oo Iiraan iyo Maraykanku ay isku farabaxsanayeen. Dhinaca kale, waxay Iiraan samaynaysaa xulufada diblomaasiyadda ee gobolka Bariga Dhexe iyo dhinacyada dagaalka qeybta kale ah in ay soo dhawaysato. Waxaana sidoo kale soo baxaya in maanta gudoomiyaha Baarlamaanka Iiraan Maxamed Baaqir Qaalibaaf uu la hadlay Nabiix Albiri oo ah gudoomiyaha baarlamanka wadanka Lebnaan. Waxa uu leeyahay dowladda Iiraan la yidhaahdo wax kaliya ay rabto waxay tahay in dalka Lebnaan uu noqdo mid nabdoon, ciidamada gumaystuhu ay ka baxaan, waa Israa'iile sida uu leeyahay, islamarkaana dadkii barakacayaasha ay dib ugu laabtaan guryahooda. Halkan waxaa muuqanaya in dhinacyada Shiicada ee Lebnaan iyo weliba dhinaca aan idhaahde Maraykanku ay Iiraan aan idhaahde ay si aada isku garabsanayaan hadda, oo xiisadu ay noqonayso mid aan sahlanayn. Gudoomiyaha baarlamanka Iiraan Maxamed Baaqir Qaalibaaf ayaa qadka taleefanka kula hadlay gudoomiyaha baarlamanka wadanka Lebnaan Nabiix Albiri, waxaana laga wada hadlay xaaladda ka taagan koonfurta wadanka Lebnaan iyo dadaalada lagu doonayo in lagu soo afjaro colaadda. Qaalibaaf ayaa sheegay in soo afjaridda dagaalka iyo ay tahay ilaalinta madax banaanida Lubnaan, dib u soo celinta dadkii barakacay iyo ka bixitaanka ciidamada Israa'il ee dhulka Lubnaan ayna muhiim u yihiin qayb ka mid ah heshiiska ay gaareen, baa layidhi, Maraykanka iyo dowladda Iiraan. Ujeedadeennu waa inaanu soo afjarno dagaalka ka socda Lubnaan, dadka barakacayana ay ku laabtaan guryahooda, islamarkaana Israa'iil ay banayso dhulka ay xoogga uga qaadatay wadankaasi Lubnaan. Dhinaca kale, telefishinka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ayaa sheegay in Qaalibaaf iyo Nabiix Biri ay sidoo kale isku raaceen in sida ugu dhaqsiyaha badan loo qabto kulanka golaha kormeerka colaadda, kaas oo lagu go'aamiyey wadahadalkii ka dhacay dalka Switzerland. Sida lagu sheegay heshiiska, guddigan ayaa waxaa ka qaybgeli doona Iiraan, Maraykanka iyo Lebnaan, waxaana loo xil saari doonaa, baa layidhi, inta ay socdaan hirgelinta tallaabooyinka lagu xoojinaya dagaalka iyo xiisada kor usii socota ee gobolka Bariga Dhexe. Waayahay, aan ka soo celiyo arinta Iiraan iyo Maraykanka iyo weliba Israa'iil oo isku sidkan. Gobolka Bariga Dhexe xiisad kale ayaa hadda ka taagan, taasoo ku dhow in rasaasta qoriga afkiisa ay ka baxdo. Dalalka Turkiga iyo nidaamka Israa'il markan waa isku muuqdaan. Xalay, sida intiinii la socotay barnaamijkeennii ugu dambeeyey, Madaxweyne Rajab Tayib Erdogan ayaa ku dhawaaqay in Israa'il ay doonayso weerar inay ku qaado wadanka Turkiga, hase ahaatee ay ku jabi doonto halkaasi. Maanta golaha wasiirada Israa'iil ayaa kulan yeeshay, waxaana ay dib ugu laabteen taariikhdii dhacdo ka dhacday dalka Armenia 1915-kii. Weerarkaas ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa mid xasuuq ah oo Turkidu ay ka dambeeyeen, waa sida ay maanta golaha wasiirada Israa'iil ay isku raaceen. Hase ahaatee, tani waxay u muuqataa mar kale xiisadii gobolku inay sii xoogaysanayso. Xukuumadda Israa'iil ayaa maanta oo Axada si aqlabiyad buuxda ugu codaysa, baa layidhi, inay u aqoonsato waxaa lagu tilmaamay xasuuqii Armeniya ee dhacay sanadkii 1915-kii, xilligii dagaalkii koowaad ee adduunka. Go-aankan ayaa loo arkaa mid sii xoojinaya khilaafka siyaasadda ee u dhexeeya Israa'il iyo Turkiga. Wasiirka amuraha dibadda Israa'il ayaa bayaan ku sheegay in golaha wasiiradu ay ansixiyeen soo jeedinta uu gudbiyo wasiirkooda Gideon Saar ama Jidcoon Saacir, kaas oo lagu aqoonsaday xasuuqa Armeniya. Si kastaba ahaatee, go-aankan ayaan weli la dhaqangelin, baa layidhi, waxaana loo baahan yahay inuu ansixiyo golaha baarlamanka Israa'il ee Knesset oo si uu sharci u noqdo oo loo arko. Haddaba, Turkiga oo arrintan u arka mid xasaasi ah, sidee u qorayaan qaar ka mida warbaahinta? Ilaa iyo hadda dowladda Turkiga si rasmi ah ugama jawaabin go-aanka Israel. Hase yeeshee, Ankara waxa ay muddo dheer diidanayd eedeymaha sheegaya in boqortooyadii Cuthmaaniyiintu ay geysteen xasuuq ka dhana Armeniyiinta sanadkii 1915-kii. Cuthmaaniyiintu waxay ahaayeen khilaafadii ugu dambeeyay ee Islaamka oo burburtay, islamarkaana inta badan ay garwadeen ka ahaayeen hogaamiyaal Turkiga. Turkigu waxa uu doonayaa, baa layidhi, in wixii dhacay ay ahaayeen dagaallo iyo weliba rabshado ka dhex jira ciidamadii Cuthmaaniyiinta iyo kooxaha Armeniya, arrintaas oo socotay dagaalkii koowaad ee adduunka, islamarkaana aysan ahayn xasuuq qorshaysan. Sidoo kale Ankara waxay sheegtay in tirada lagu qiyaasay 1 milyan ama ka badan oo Armeniyiina in lagu dilo ay tahay mid la boonbooniyo oo beena, isagoo xusay, iyadoo dowladda Turkiga ee xusay in kumanaan Turki ah ay iyaguna ku dhinteen dagaalka xilligaasi dhacayay. Khilaafka Turkiga iyo Israel waa sii xoogaysanaya, xitaa waxa uu dabada la galayaa dhaqanka, sooyaalka iyo taariikhaha bulshooyinka. Xiriirka labada dal ayaa si weyn u xumaaday tan iyo markii uu bilowday dagaalkii Gaza ee bishii Oktoobar 2003-dii dhacay. Turkigu ayaa marar badan ku eedeeyay Israel shacabka rayidka ah ay ku hayso weeraro bahalnimo ah, islamarkaana lagu tilmaami karo dal argagixiyo ah. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaa dhowr jeer oo kala duwan sheegay in dowladda ra-iisul wasaare Netanyahu ay tahay khatarta ugu weyn ee amniga gobolka Bariga Dhexe, isagoo ku tilmaamay in dowlad dhiig miirad ah oo dhiig u ooman, sida uu hadalka u dhigay ee ra-iisul wasaare madaxweynaha wadanka Turkiga Erdogan. Suuriya oo khilaafka sii horeysa ee u dhexaysa labadan dhinac ayaa loo arkaa inay tahay barta loolanka Ankara iyo Tel Aviv. Khilaafka u dhexeeya labada dal waxaa sidoo kale lagu kordhiya, baa layidhi, isbeddel ka dhacay Syria kadib markii ay burburtay dowladii Bashaar al Asad 8-dii bishii Disembar 2024-kii. Israel waxay u aragtaa xiisada cusub inay wiiqi karayso awoodda militari ee Syria, halka Turkigana uu taageerayo dib u dhiska ciidamada Syria iyo weliba xoojinta awoodda iyo dib u soo naalashaha ciidamada wadankaasi waa ee Syria ay leeyihiin. Ku horeeyo ee gobolka Bariga Dhexe arinta Lebnaan iyo aan ku horeeyo gobolka Bariga Dhexe arrinta u dhaxaysa Maraykanka iyo dowladda Iiraan. Majaladaha wararka ee reer galbeedku waxay ku waramayaan caawa in guud ahaantiiba hakad uu galay wadaxaajoodka u dhexeeyey dowladda Maraykanka iyo weliba dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Tani waxay ka dambeysay markii dhinacyadu ay bilaabeen in ay isduqeeyaan 24-kii saac ee ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqyo culusna laga soo warinayo gobolkaasi in ay ka taagan yihiin. Dowladda uu murshidka u yahay Mujtaba Khamenei waxaa lagu soo waramayaa inay iminka ku jirto diyaargarowga ugu xooganaa, waxaana ay abuuraysaa cadaadis kasta oo Maraykanka ku qasbi karaya rabitaanka dowladda Iiraan in uu meel mariyo. Sida uu tabiyey wargeyska caanka ah ee The Wall Street Journal oo soo xiganaya ilo xog ogaal ah, wadahadallo la qorsheeyey ayaa la sheegay inay toddobaadkan ka qabsoomeen dalka Switzerland oo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan oo hakad la geliya, baa layidhi, kadib markii dagaalka gobolku ay dib ugu qarxeen halkaasi, sida wargeyskaasi uu xogtiisa ku baahiya caawa. Ila wareedyada waxay sidoo kale sheegayaan in labada dhinac ay markii hore qorsheynayeen inay sii wadaan wadaxaajoodka la xiriira arrimo ay ka mid yihiin xiisada gobolka iyo barnaamijka nuclearka, hase ahaatee dib u cusboonaasiyada dagaalka ay sababtay kulanka hakadka iyo weliba dib u dhaca. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay Washington iyo Tehraan oo caddaynaya goobta dib loogu bilaabayo wadahadalka iyo sababaha keenay joogsiga. Hase ahaatee ilo diblomaasi ah ayaa tilmaamaya in labada dhinac ay weli danaynayaan in wadahadalada dib loo bilaabo marka xaaladda amni ee hadda jirta la sheego in la damiyo. Iyadoo marka arrimahaasi ay taagan yihiin, dowladaha gobolku waxa ay dareemayaan wejigabax weyn in uu soo socdo oo laga baqayo dagaalka mar kale in uu dib u bilowdo. Wadamada Sacuudiga iyo Pakistan waxay caawa bilaabeen in ay bilaabaan dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo ku saabsan xiisada hadda taagan iyo weliba sidii arrintaasi loo soo afjari lahaa. Islaamabad iyo Riyaad waxa ay madaxdoodu isweydaarsadeen wadahadallo la doonaya bal hadda arrintan in si kale loo galo oo dhinacyadu aanay sii kala fogaan.
Wasaaradda amuuraha dibadda Bakistan ayaa sheegtay in wasiirka wadankaasi u qaabilsan amuuraha qaarajiga ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Maxamed Isxaaq Daar iyo dhigiisa Sacuudiga Faysal bin Farxaan Al Sacuud ay yeesheen wadahadal qadka taleefanka oo ay kaga hadlayaan xaaladda amniga iyo siyaasadda gobolka. Labada wasiir ayaa muujiya walaac xoogan oo ay ka qabaan horumaradii ugu dambeeya ee ka soconaya gobolka, iyagoo adkaynaya muhiimadda ay leedahay in la dejiyo xiisadda looga hortagayo inay colaadaha kusii fidaan, baa layidhi, gobolka. Sida lagu sheegay wasaaradda amuuraha dibadda ee Bakistan, wasiir Maxamed Isxaaq Daar ayaa u xaqiijiyey dhigiisa Sacuudiga in Bakistan ay ka go-an tahay inay sii wado dadaalada lagu xoojinayo nabadda iyo xasiloonida gobolka, iyadoo la fulinayo qodobka ku xusan, baa layidhi, ama qodobada ku diiwaan gashan heshiiska isafgaradka ee Islaamabad. Wadahadalada ayaa imanaya xilli ay sii kordhayaan walaaca ka muuqanaya gobolka Bariga Dhexe ee ku saabsan xiisada dagaalka iyo weliba isbedelo waaweyn oo soo kordhaya. Dowladda Iiraan waxa ay danaynaysaa in ay gacanta ku dhigto Marinka Hormuz, islamarkaana ay sandullaysa qaybo ka mid a wadamada Khaliijka, sida warbaahinta waaweyn ee iminka ku waramayaan oo ay falanqeeyayaasha la hadlayaan. Tallaabadii ugu dambeysay ee weeraradii maanta dhacay, casharo ayaa laga bartay dhinaca ammaanka ah, iyadoo khubaradu ay leeyihiin waxaa loo baahan yahay isbeddelka in si deg dega loo wajaho, haddii kale colaadaha aan xal loo heli karin, islamarkaana ay noqonayaan kuwa caalwa ah. Falanqeeyaal siyaasadeed ayaa sheegaya in Iiraan ay isku dayeyso in ay xaqiijiso, baa layidhi, istaraatiijiyad cusub oo amni, iyadoo la tilmaamayo wadamada Khaliijka inay adeegsanayaan marinbiyoodka Hormus si ay cadaadis ugu saarto Maraykanka iyo xulufadiisa. Tallaabadaasi ayay dowladda Iiraan durbaba bilowday. Arrintan ayaa timid kadib markii ay dib u qarxeen iskahorimaadyo militari oo u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka oo ka dhacay, baa layidhi, marinbiyoodka Hormus. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay inay duqeyn ku qaaday saldhigyo Maraykanka uu ku leeyahay dalalka ku yaala wadamada Khaliijka. Bayaan uu soo saaray Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa lagu sheegay in la beegsaday sideed goobood oo ciidamada Maraykanku ay isticmaalaan, kuwaasi oo ay ku jiraan saldhigga Cali Al Saalim ee Kuwait ku yaala iyo xarumo la xiriira ciidamada badda ee Maraykanka qaybta shanaad ee Baxrayn degan. Iiraan waxay sheegtay in tallaabadan ay jawaab u tahay weerar Maraykanka uu ku qaaday shan goobood oo ku yaala koonfurta wadanka Iiraan. Hase haatee, nidaamka Maraykanka ayaa sheegay in bartilmaameedka xalay ka dhacay Siriig iyo Qasham lagu bartilmaameedsaday ilaa iyo 11 bartilmaameed oo dowladda Iiraan ay leedahay oo laga ilaaliyay jasiiradahaasi ku yaala dacalka Marinka Hormuz iyo dhaqdhaqaaqyada ciidamada militariga ee dalka Iiraan. Sida uu ku waramaya waryaha telefishinka Aljasiira ee Tahraan, Raniya Qaasimi, Ilaalada Kacaanka ayaa sidoo kale sheegtay in ay si adag uga falcelin doonaan, baa layidhi, weerar kasta oo cusub oo ay ku qaadi doonaan tallaabooyinka ka xoogan oo ka adag, baa layidhi, haddii xiisadu ay sii kororto. Dhinaca kale, bayaanka ayaa lagu xusay in Iiraan ay si adag u dhaqmi doonto maraakiibta ay ku eedaysa inay ku socdaan marinbiyoodka, islamarkaana ay diidaan, baa layidhi, go-aanka ka soo baxaya dowladda Tehraan. Dalka Khaliijka ee qaar ka mid ah kuwa Carabta ayaa cambaareeyey weerarada la sheegay in lagu beegsaday dhulkooda, iyagoo ku baaqay in la yareeyo xiisadda iyo in xal diblomaasiya oo deg dega la raadiyo. Warbaahinta Israa'il ayaa ku waramaysa marka la fiiriyo xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe si kala fogaanshaha u dhexeeya Maraykanka iyo dowladda Iiraan inay cirka isku shareeraysa hadda, taas oo muujinaysa xiisadu inay tahay mid aad u adag loona baahan yahay in si deg dega loo fahmo. Warbaahinta Israa'iil waxay ka hadlayaan khilaafka xoogaysanaya ee Washington iyo Tehraan. Qaar ka mid a wargeysyada Israa'iil ayaa sheegay in khilaafka Israa'iil iyo Maraykanka uu cirka isku laalay kadib markii tallaabo cusub ay Washington ay qaaday la xiriirta wadanka Iiraan, sida uu daabacay warbixin uu qoray falanqeeye siyaasadeed oo lagu baahiya, baa layidhi, Al-Monitor. Maamulka Maraykanka ayaa la sheegay in uu sameeyey hanaan wada xiriir military oo u dhexeeya Maraykanka iyo dowladda Iiraan, kaas oo xaruntiisu ay noqon doonto dalka Qatar. Warbixintu waxay sheegtay in arrintan ay care iyo walaac ku dhalisay gudaha nidaamka Israel.
Sida lagu sheegay warbixinta, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance ayaa waraysi uu bixiye ku sheegay in Maraykanka iyo Iiraan ay sameeyeen hanaan looga hortagayo isku dhacyo toosa oo u dhexeeya taliska dhexe ee Maraykanka ee CENTCOM iyo ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan. Waxaana sidoo kale uu sheegay in wakiilo ka kala socda labada dhinac ay ka wada shaqayn doonaan Dooxa si loo xaliyo cadaadiska iyo weliba xaaladda degdega ah. Warbaahintu waxay sheegtay in arrintan ay ku xiran tahay, baa layidhi, saraakiisha amniga iyo siyaasadda Israa'iil inay walaac ka muujiyeen. Diblomaasi sare oo Israa'iili ah ayaa laga soo xigtay isagoo ku tilmaamay arrintan waali buuxda, waxaana uu sheegay in ay ka dhigan tahay in Maraykanka hadda si toosa ula shaqaynayo hay-aduhu hore ugu aqoonsaday ururo argagixiso, sida Israa'il ay ku doodayaan. Dhinaca kale, warbaahintu waxa ay sheegtay in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu weli ka aamusan yahay arrintan, balse ilo ku dhow ay sheegeen inuu ka fiirsanayo inuu si cad u dhaleeceeyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, maadaama ay kordhinayaan khilaafaadka siyaasadeed ee u dhexeeya labada hogaamiye. Si kastaba ha ahaatee, saraakiisha militariga Israel ayaa sheegay in iskaashiga howlgalka u dhexeeya ciidamadan iyo weliba kuwa taliska dhexe ee Maraykanku uu weli socon karo, sidii horena ay sii ahaan kareen. Wargeyska lagu magacaabo Macaarif ee Israel ka soo baxa ayaa sheegay in taliyaha CENTCOM Brad Cooper uu booqday, baa layidhi, Israel si ugala wada hadlo iskaashiga dhinaca militariga. Warbixintu waxay sidoo kale sheegtay in Israel ay dib u samayn doonto, baa layidhi, qiimeyn heerarka ay la wadaagayso xogta sirdoonka Maraykanka, iyadoo Netanyahu uu ku qasban yahay kulamo deg deg ah oo arrintan looga hadlayo. Waxaa xusid mudan in xogtan in badan ay ku salaysan tahay, baa layidhi, warbixinno warbaahineed iyo ilo rasmi ah oo aan la xaqiijin. Ilaa iyo haddana ma jiraan war rasmi ah oo ka soo baxay Aqalka Cad iyo Israel toona oo si gaara u taabanaya nidaamkaasi Maraykanka ee sida gaarka hadda loogu eedeynayo in uu la shaqeeyo, baa layidhi, waa sida Israel ay leedahay, dowladda Iiraan. Wararka kale ee hadda soo baxaya ee gobolka ku saabsan haddii aan sii eegana, ciidamada ee Israa'iiliyiinta ayaa lagu soo waramayaa in ay weerareen halka loo yaqaano aagga Feron oo ku taalla koonfurta wadanka Lubnaan. Duqeymahan ayaa waxay noqonayaan kuwo aada u sii xoogaysanaya oo ciidamada Israel ay sameeyeen. Ciidamada Israel waxay sidoo kale tilmaameen in la beegsada, baa layidhi, sarkaal sare oo ka tirsan ururka xisbiga habeenkii xalay ahaa duqeymo xoogan oo ay ka sameeyeen deegaankaasi, halka Nabiix Beri uu leeyahay waxay arrintan noqonaysaa duqeymaha cusub kuwo ka hor imaanaya heshiiskii labada dhinac ay gaareen. Waayahay, arrimaha haddii aan halkaasi uga soo laabto Israel, caawa xaalad la yaab leh ayaa ka taagan wadanka Ciraaq, gaar ahaan magaalada Baqdaad. Dowladda ayaa ku dhawaaqaysa in ay samaysay dhaqdhaqaaqyo aan weli laga arag. Telefishinka Aljasiira ayaa se xog aada u adag ku qoray. Waxuu leeyahay dowladda Ciraaq oo bilowday olole ballaaran oo ka dhana musuq maasuqa oo xitaa lagu sameeyey aagga saraakiisha reer galbeedka iyo kambaniyadooduba ay degan yihiin. Dowladda cusub ee Ciraaq ayaa bilowday olole ballaaran oo lagu soo qabqabtay dad lagu eedeeya musuq maasuq, iyadoo la xiray 47 qof oo ay ku jiraan xubno baarlamaan iyo saraakiil sare oo dowladda ka tirsan. Howlgalka ayaa ka dhacay gudaha aagga cagaaran ee Baqdaad, halkaasi oo ay ku yaalaan xafiisyada dowladda, baarlamaanka, safaaradaha shisheeye iyo hoyga mas-uuliyiinta sare. Ciidamo iyo gaadiid culus ayaa la geeyay goobtaasi. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka iyo kuwa militariga Ciraaq ay si weyn ugu fideen, baa layidhi, aagga cagaaran, iyadoo muuqaaladooda laga baahiyo baraha bulshada ay muujiyeen taangiyo iyo gaadiid dagaal oo loo adeegsaday fulinta amarada qorshahaasi. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa sheegay inay maqleen rasaas la isweydaarsanayo, inkastoo aan weli si rasmiya loo xaqiijin cidda iyo goobta laga isticmaalay iyo dadka ay ciidamadu la dagaalameen. Dad ayaa la soo xiray aada muhiim u ahaa. Warbaahinta Ciraaq waxay sheegeen in dadka la xiray ay ku jiraan xubno ka tirsan baarlamanka, kuwaasi oo dhammaantood lagu eedeeyo musuq maasuq. Dowladda ayaa sheegtay in qabashadooda lagu fuliyey amar ka soo baxay garsoorka Oo hanaanka sharciga loo maray. Dowladda Ciraaq waxay ballan qaaday in ololuhu uu sii socon doono. Afhayeenka dowladda Xaydar al Cubaadi ayaa sheegay in howlgalkan uusan joogsan doonin, isagoo xusay baa layidhi in la dagaalanka musuq maasuq uu yahay tiir muhiim u ah qorshaha dowladda cusub si loo xaqiijiyo hay-adaha dowladda ee sharciga ah. Waxa uu intaa ku daray in ololaha uu taageero ka helayo xoogag siyaasadeed oo doonaya in la ilaaliyo hantida dadweynaha. Xogtan ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamaysaa inay ku lug yeelatay hay-adda FBI-da ee wadanka Maraykanka. Warbixin ay daabaceen qaar ka mid a warbaahinta ayaa sheegaya in howlgalka lagu fuliyey iskaashi lala yeeshay hay-adda baarista federaalka ah ee Maraykanka ee FBI-da la yidhaahdo. Si kastaba ahaatee, ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo dowladda Ciraaq ay sii daysay oo ay ku xaqiijinayso sugnaanshiyaha FBI-da. Maxaa xiga arrintan iyo tallaabada dowladda Ciraaq caawa ay ku dhawaaqday? Falanqeeyaal ayaa isweydiinaya in ololaha uu ku ekaan doono kiisaska musuq maasuqa oo keliya, mise uu gaari doono hogaamiyaal iyo kooxo hubaysan oo saameyn weyn kula siyaasadda dowladda Ciraaq. Mas-uuliyiinta qaar ayaa waxa ay tilmaamayaan in ammaanka dadka la xiray la horgeyn doono maxkamad, iyadoo sidoo kale la sheegay in guddoomiyaha baarlamanka uu ka qaaday baa layidhi xasaanadii xildhibaanada la xiray. Dhinaca kale, maamulka Ciraaq ayaa sidoo kale xiritaanka iyo adkeynta ammaanka aagga cagaaran ku tilmaamay howlgal gaara oo dowladdu ay ku dhaqaaqday. Tallaabadan waxay ku soo aadaysaa iyadoo ra-iisul wasaaraha cusub ee Ciraaq bisha Luuliyo ee nagu soo foolle uu booqan doono dalka Maraykanka, islamarkaana qorshihiisa Maraykanka la horgeyn doona uu yahay in kooxaha hubaysan ee gacansaarka lale dowladda Iiraan hubka laga dhigo. Iyadoo taa laga duulayo, wasiirka amuraha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa maanta gaaray wadanka Ciraaq, gaar ahaan magaalada Baqdaad, si dowladda oo arrintaasi ugu sheegay inay tahay qadcas oo aan la taaban karin. Arrinta Ciraaq ma waxay noqon doontaa furin kale oo dagaal oo dhex mari doonta dowladda Iiraan iyo Maraykanka gudaha wadankaasi? Tani waxay ku xirnaan doontaa tallaabo kasta oo dowladda cusub ee Ciraaq ay qaado si ay uga kaadsato dhibaatooyinka iyo dagaalka ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Habeen wanaagsan khiyaarta nala socotay. Tabinta iyo taxliilinta qaybtan intaas ayaan ku eebyayaa. Warar kale ayaa noo soo socda. Fadlan ha ilmaamina YouTube-ka inaad subscribe saartaan. Nabadgelyo.